Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo waqti kasta idiinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa, maasha Allah, maantay fish ama malaay aan si qurux badan usoo hagaajisanay. Wax walba ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Aniga waxaan ku cunaynaa bariiskaas cadka, maasha Allah. Qadaa ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi kartaa, wax walbo. Aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuuna u fudud yahay. Kaala iska arag. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan sida quruxda badan aan u sameynayo. Isla socod wanaagsan. Asxaabteyda mar walba igu xiran waa u mahad celinayaa. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Haddii channelka subscribe oo ku ahayn, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhahdid. Haddii uu fiidiyoga kusoo dhaco, subscribe ay ii tahayna, waxaan kaa codsanaa inaad fiidiyoga daawatid. Dhowaantiinba meel kasta aad joogtaan, ilaah dartiisaan idin jeclahay. Waa mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan, soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, ugu horeyntii halkan waxaa ii yaalo malaay, midka laf la-aanta ah waaye, kiilo, qiyaasta adigay kugu xiran tahay. Waxaa kaleeto soos aan ka dhiga rabaa laba xabo yaanyo ah, hal xabo barbarooni, hal xabo basal gaduud weyn, laba xabo toon ah, jab sanjabiil, kabsar caleen iyo hal xabo liin dhanaan ah. Halahaas waaye, maasha Allah. Waxaa kaleeto aan isticmaalayaa spice. Waxaa isticmaali kartaa spice wixii guriga ku yaalo. Asxaabteyda qaaliga ah, malayga waan soo jarjaraa, si waaweyn aan usoo jarjarayaa. Sidaas aan usoo jarjarayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Malayga kulligiis markaa wada jarjaro, malayga wuu dhaqan yahay. Waxaan kusoo dhaqay biyo iyo qalan kusoo dhaqay. Wuu jarjaran yahay, nadiifna waaye. Waxaan soo qaadanayaa kabsar caleen iyo toon isugu keeshiidneeday. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleenta. Waxaan ku darayaa, asxaabteyda qaaliga ah, jab maraq digaag ah, jumbo. Waxaa ku daray xawaaji dhudhuub, waxaa ku daray curry powder, waxaa ku daray haruud, waxaa ku daraa filfil, paprika, adiga any spice oo gurigaada ku yaalo. Waxaa kusoo darsanayaa halkii xabo liin dhanaanta ah ayaan kusoo tuujinayaa. Markaa qudaarta dhan aan wada mariyo, waxaan kusoo daraa waxyar saliid ah. Waa isla wada marinaa, waa wada qasaa. Waxaan ku ridanayaa baaquli daboolan. Baaquli daboolan aan ku ridanaa. Waxaan gashanayaa fridge-ka. Nusu saac kabacdi ayaan kasoo baxsanayaa fridge-ka. Fridge kasoo baxsanaya, insha Allah. Sooski ayaan sii hagaajisanayaa inta uu fridge-ka iigu jiro. Bariisna waan sii karsanayaa. Bariiska biyaan kusii karinayaa. Sidaas ugu shubanayaa baaquliga, waan daboolanayaa, dhaag, fridge-kan gashanayaa. Waxaa sii hagaajisanayaa sooska. Yaanyada ee waxbaba ka reebayay, qoloftayda sideeda ugu karinayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inay soos qurux badan oo dhanaan oo macaan, maasha Allah, oo iiga soo baxa meesha. Maasha Allah, waa malaay inaba caadi ahayn, aad u macaan, faraha la iska goosanayo macaantiisa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Basashii waan soo jarjaranayaa, barbaroonigii gaduudka ahaay, yaanyadii kulli waa isku wada dari doonaa, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waan soo wada jarjartay. Waxaan jarjaranaa hadda kabsar caleentii. Toontane waxaan isticmaalayaa hal xabo oo keliya isticmaalaya, asxaabteyda qaaliga ah, maadaama aan malayga hadaydii hore aan ugu daray kabsar caleen iyo toon. Dabka waxaan soo saartay baan, waxaan kusoo shubtay saliid. Malaygan kasoo bixiyey dabka, waxaa kasoo bixiyaa dhihi rabaa, cafwan, fridge-ka. Nusu saac ayuu ku jiray, si fiican ayay qudaartii u gashay, maasha Allah. Saliid yar ayaan ku shubay, saliid badan ma ahan, wax yar saliid aan ku shubay baanka. Malaygan ku riridaya, maasha Allah. Malayga markuu si fiican oo dhinaca uga soo gaduuto, haddana waan gedinayaa, wuu ii gaduudanayaa. Markuu malayga si fiican oo iigu soo dubmo, maasha Allah, ayaan sooskana sameysanaynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa malaay yar oo fudud.
Inaba caadi ma ahan, waa malay aad u macaan, maasha Allah. Waa ujeedaan, markuu saas usoo gaduuto oo labada dhinac kasoo gaduuto ayaan ka bixinayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Malayga kulli waan soo wada dubanayaa. Malayga kulli waa soo wada dubana, asxaabteyda qaaliga ah. Markaan soo dhammaysto ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah, oo sameysanayaa sooska. Sooska yarka malayga aan u sameynayo waxaan ku samey doonaa insha Allah isla saliidan lee ku karinayaa, saliid kaleeto oo difference ma isticmaalayo, maasha Allah. Midaana carfayso oo spice-yadii oo malaygana kasoo carfayaan, midaan lee ku karinayaa, maasha Allah. Waxaan soo qaatay baan nadiif ah, waxaan ku shubanayaa saliidii aan kusoo kariyay malayga, saliidaasaa isticmaalaya insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa basalshii ii jarjarneeda, waan ku darayaa. Basasha markay iisoo shiilmato waxyar, waxaan ku dari doonaa sanjabiishi jabka aheeday aan ku hoolayaa iyo halkii xabo iskula shiilayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, caraf macaan, dhadhan khatar ayay isku noqonaysaa. Toonta waxaan ku shiilayaa iyo toonta iyo basasha, waxaan toonta iyo sanjabiisha waxaan ku hoolayaa, cafwan, hafasho hadalka uma jiro, qaybta yaryarta ah ee geedka kaarootada lagu hoolo ayaa ku hoolanaysaa. Waxaan kusoo darsaday barbaroonigii iyo basashii, si fiican aan u shiilayaa, maasha Allah. Waa isku shiilayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku dari doonaa Royco cube ama jab maraq digaag waa ku darsan kartaa oo dhadhan kuugu yeela. Ani waxaan ku darsaday hal xabo oo Royco cube ah. Waa isku qasayaa. Waxaan ku darsaday waxyar curry powder ah. Waxaan ku darsaday waxyar paprika ah iyo waxyar filfil ah. Waa isku qasayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan soos khatara oo dhanaan, maasha Allah, uu kasoo baxa meesha. Kadib markii uu si fiican usoo shiilmo, waxaan kusoo dhex dari doonaa malaygii, si fiican iskula qasayaa, maasha Allah. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleentii, wax yaraan kusoo daray kabsar caleenta, kuma soo wada darin. Markaa malaayga ku daro ayaan kor ugu wada dari doonaa. Waxaan ku darsaday soya sauce, wax yar soya sauce ayaan ku daray, maasha Allah. Soya sauce wuxuu siinayaa color, dhadhan macaana wuu siinayaa. Waa isku shiilaya, asxaabtida qaaliga ah. Markuu si fiican isugu kay soo shiilmo, waan kasoo gidinayaa baanka. Baankoo eber ah ayaan soo celiyey. Waxaan ku ridayaa baankii malaygii ii shiilnay ayaan saas ugu soo ridanayaa baankii. Markaas sidaas malayga aan ugu soo rito baanka, waxaan soo qaadanayaa sooskii, kora uga darayaa, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa waxyar biyo ah, waxyar biyo aan soo qaadanaya. Bakeeri markii saddex loo dhigay camal, waxaan kusoo shubay baankii sooska ii lahay, waan ku kor daray. Waxaan rabaa inuu si fiican dhacaanka iyo carafta waxa dhan ay isugu milmaana rabaa, maasha Allah. Waxaan soo qaadanaya kabsar caleentii haafkii ii haray, koraa uga daadinaya, maasha Allah. Wuu ku daboolayaa waxyar, 5 daqiiqo iigu daboolnaanaya. Dabkana wuu ka gaabsan yahay, maasha Allah. Caraf, dhadhan, maasha Allah, inaba caadi maahan. Qofkii cuno un lee ka sheekeyn karo macaantiisa, dhadhankiisa, caraftiisa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Inta haysata Ilaahay ha u barakeey, inta aan haysanina Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad waasica oo xalaal ha siiyo, maasha Allah. Malayga ujeedaan sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, sidaasaa saxanka uga saaranaya geeska. Bariiskii caddaay aan soo diyaarsanana waa kaasaa. Bariiska biyo leen kusoo kariyey, waxaan kusoo daray lee qarfo iyo hayl iyo cusbo lee kusoo daray iyo saliid yar lee kusoo kariyey bariiska, maasha Allah. Waayo sooskan iyo waxaan ku cunaynaa iyo salad iyo malaay, maasha Allah, aad u macaan, inaba caadi maahan. Qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Kaala iska arag, lagama sheekeyn karo.
Asxaabteyda qaaliga ah, sidaas ayay noogu soo baxday cuntadeenii, maasha Allah. Malaaygaas yar ayaa idinla qaybsanaya, aadka u macaan. Waxaan jeclahay waxaa aniga wax ka faa'iido oo aad ii anfacay inaa idinla soo qaybsado. Waana idii mahad celina meel kasta aad joogtaan, waa idii mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, jasaakumullahu khayran. Anaa idii dhadhaminayo, maasha Allah, macaantiisa lagama sheekeyn karo, kaala iska arag, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad ka heshay, please videoga sii share garay, la wadaag asxaabtaada kaleeto, like-ta noo saar, commentiga hoos noogu reeba. Dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan, farxad iyo caafimaad ku waara. Intaan ku kulmi doono videoga kan xigo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.